Haddii ciidamo lacagtaan hore loo isticmaalay iyo haddaan la isticmaalin, sida walaalahan qaarkood ay ka dhawaajiyeen, inay dhici karto inaan ogaano wax badanaa u baahana. Laakiin hadda waxaad moodaa saaxiibadan wasiirada dad u badan in arrinta ay ka dhigeen in xildhibaanada ay isbaaro dhiganayaan, inay caraysan yihiin, inay sidaan tahay. Waxaad moodaa nooc ma najerkii iyo dabeecaddii baarlamaanka inaan ka bixinayno oon u bixinayno golo sacbis inuu noqdo keliya, oo la rabo wixii maanta la keeno maanta gacanta loo taaga in la yidhaahdo. Waxaan rabnaa in wakti la siiyo guddiga maaliyadda, wakti la siiyo lacagahan meeshay ka imaadeen iyo say ku imaadeen ee naloo sharxo. Meesha la gelinayo, ciidanka la gelinayo waa ciidankee? Ma ciidan shacbiyo guryo laga soo dhisay oo meel gaar lagu hayaa la rabaa in lacagta la siiyo? Ma ciidamada qalabka sida naftooda la rabaa in la siiyo? Ma lacag hadda la isticmaalaya? Maalmahan waxaa arkayna xildhibaano Koonfur Galbeed laga keeno lacag la siinayo $5,000, matiyaa la kafar garaynaa? Wax badanaa u baahanaya inaan ogaano, guddoomiye.
Raalli ahaada, nidaamka hala
Waxaan rabnaa marka xeerka iyo sharciga inaan ilaalino oo aan waqti la siisid lacagtan meesha ay ka timid iyo meesha lagu bixinaayo.
waa
Guddi maalidaa jiro, guddi difaacaa jiro, waxa dhan isla fiirino. Laakiin haddii maanta walaalahay inta imaadaan ee xildhibaanadii sharciga iyo xeerka aan raacna dhaha ay yidhaahdaan isbaaro waaye iyo waa caraysan yihiin iyo waxyaaba noocaas oo kale, waxaad moodaa inaan annagii sharafkeena aan wax ku dheelayno.